Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kastoo muuqaalkani soo gaadho, aad baan idiin salaamaya. Maanta halkan waxaan idinka soo gudbinayaa fariin yaroo kooban oo caafimaad. Maalmahanba waynu ka warhaynay, Soomaalidina waxaad moodaa inay iska yar ilowday xanuunkii COVID-19 ee faraha ba-an caalamkana ku hayay. Marka waxaan leenahay xanuunkaasi weli wuu joogaa. Waxaan si gaara ugu dirayaa fariintan caafimaad dhammaan mas-uuliyiinta meel walba ay joogaan oo dalkii ku sugan, inuu badbaadina shacabkan leeyahay. Waxaa hadda inagu maqaalaa baraha bulshadan aad aragteen in wasiirkii warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, laga helay, afkiisana sida uu ka xaqiijiyey. Taasi waxay caddaynaysa in weli ay bulshadu jirto, dad badanna ay qarsanayaan. Marka waxaanu leenahay aynu ka faa'iidaysano, halayna isbaadho. Sidoo kale waxaan aada fariin ugu dirayaa, wasiirku waa xubin muhiim u ahayd bulshadana ku dhex jira, dad badanna xidhiidh la lahaa. Marka sidaa daraaddeed dhammaan cidda uu xidhiidhka la sameeyey, si aynu u badbaadino, hala dabagalo dadka caafimaadka, weliba gaar ahaan gobolka Sool ee hadda laga helay, wasiirkuna uu ku sugan yahay. Waxay igu maqaalo ahayd inuu kulan nabadeed uu joogay hadeerto magaalada Laascaanood, gaar ahaana uu ka qayb galay magaalada Ari Caddeeye kulan nabadeed oo laba beelood oo walaalaha lagu soo heshiisiinayay, dad badanna ay ka qayb galeen oo u badan labeentii bulshada. Marka dhammaan waxaanu leenahay in dadka la dabagalo, si gaaran xil iskaga saaro dadka ay mas-uuliyadooda si loo ilaaliyo. Waayo waxaa la sameeya waxaa la dhahaa tracing, oo cid kasta marka hadda qof laga helo in la dabagalo cidduu xidhiidhka la sameeyey oo dhan, ama wiigii ugu dambeeyey, ama markaas haddii xitaa laga shakisan yahay qofkaasi, dhammaan dadka weyn karantiin la geliya, dadkana hala dabagalo. Bulshadii uu la kulmay oo dhan waxaa laga yaaba xaafadii bay ku wada noqdeen, tiraduna way sii badanaysa, maalin walba waynu maqlaynaa. Sidoo kale, si aad ula socoteenba, wasiirka hore ee beeraha ee Puntland xanuunkan uu dhintay, isagoo kamid ahaa guddidii gurmadka fatahaadihii Qardho ka dhacay ee noogna mas-uuliyiin badan oo ku jira in xanuunkan ay qudhoodu uu haleelay. Marka saasay u tahay khatar, qofkani bulsho badan buu la xidhiidhaya oo u shaqeynaya. Marka dhammaan waxaan leeyahay, weli waan ka codsanaya wasaaraddan caafimaadka ee Somaliland in la dabagalo. Waxba maaha in la yidhaahdo la sheeg sheego, laakiin waxay tahay in mas-uuliyadda toos loo qaato. Dhammaan dadkii ay la kulmeen, weliba kulankaana ka qayb galayna, tracing lagu sameeyo oo dabagal iyo assessment lagu sameeyo, lana karantiino. Kole hadda farahay ka baxday oo la wacyigeliyo, ladhaa qof walba oo kulankaa ka qayb galay in la dabagala baynu leenahay, si dadka loo badbaadiyo. Dhiiranaan buuna wasiirkuna muujiyey siduu isu baadhay ku daday baan leenahay. Weli idinla joogaa xanuunkii, meel kasta oo kamida Soomaalidu ay degtaba xanuunkani wuu joogaa. Dadkii waaweynaa maalin walba waad maqlayd, Facebook waad ku arkaysaan tacsida iyo taalla. Ha yaraysanina inuu tegay laylaawina, ha moodina. Marka waxaan leeyahay aada ha uga taxadirto wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, hana dabagasho, mas-uuliyadna ha iska saarto, gaar ahaan goobaha gobolka Sool ee xanuunkani hadeerto aada looga soo sheegayo. Dadkii uu la wada kulmay wasiirka goobahana ka dhacayna dabagal ha lagu sameeyo, ha la baadho iyadan waxba loo eegin. Dadkana wacyigelin baa la sameeyaa, tracing baad sameyn karaysaa, nidaamkiina aad wax u baadhaysaan, mashiin keliya maaha. Dadka haddaysan wacyigelisanayn, qofkii laga helana intuu dabagalay iyo intuu la kulmay iyo cidduu xidhiir la lahaana la dabagalo la sameeyo, yaan laga heli ama yaan laga helinba, isna karantiinaan dhammaan dadkii mas-uuliyiinta ay ka qayb galay. Wasiirkuna aada buu u mahadsan yahay, mas-uuliyaddiina qaato. Qof walba oo maanta af Soomaaligan ku hadlay fahmaya, mas-uuliyad baa ka saaran. Widinla joogaa xanuunkaasi, kana qaata, wax serious-na weeyaan. Bahda caafimaadka mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyiinta xilka hayana dadaal dheeraada ka saaran. Meelahana ha la ilaaliyo mar walba. Kulle mas-uuliyiinta qofka dadkiibuu dhexgelayaa, halayna isbaadho dadkii xanuunkan uu ku dhacay. Waa xanuun iska caadi oo laga bogsoon karaya, oo sida hargabka oo kale, yaan sas laga qaadin. Ha la dabagalo dadkii, hana la baadho, mas-uuliyaddaana ha la qaato. Hadday fariintuna kusoo gaadhay, fadlan gaadhsii asxaabtaada iyo cid walba. Waa dhibaato joogtaa. Maanta waynu arkayna magaalooyinka waaweyn, Xamar iyo Muqdisho iyo Garowaba, aad ba warbixinada maalin walba marka laysu sheegaa looga dayrinaya. Marka wax ku qaata dadkii dhammaan uu daba xanuunkani ku dhacay ee wasiirkaasina la kulmayna ha la dabagalo, mas-uuliyad gaara ha iska saara. Qofka shacabka iyo maamulka iyo dowladda intaba xil baa saaran. Maaha program xanuunkana, maaha xanuun sidin jooyada looga shaqeeyo, waxa weeyaan waa xanuun cid walba mas-uuliyada ay ka saaran tahay. Ha looga faa'iideysto waqtigaaga iyo badbaadinta ummadaba, maaha wax la sahlan karayo. Fariinteydan koobana caafimaadkaasin kusoo gudbinaya, hala dabagalo dadkii. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad ka heshay ama wacyigelinta aad jeceshanta, fariintana gaadhsii dhammaan asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.